Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waddanka Etoobiya kaga qeybgelaya shir madaxeedka madaxda Afrika. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inoogu diyaarisay wariyaheena Safiyo Cismaan Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Itoobiya si ay uga qayb galaan shir madaxeedka Midowga Afrika oo biri ka furmaya Addis Ababa. Shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa sanadkan lagu lafagurayaa sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatada qaxootiga iyo barakacyaasha qaaradda Afrika iyo sidii gacan looga geysan lahaa wax kasoo qabashada dhibaatooyinka nololeed ee ku xiran. Madaxweynaha uu hadaljeedin ku leh shirkan ayaa waxa uu diradda saarayaa xal u helidda iyo maareynta qaxootiga iyo barakacyaasha ku dhibaataysan dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee ku sugan dalalka dariska ah, isaga oo soo bandhigi doono qorshaha dowladda ee ku aadan arrintan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale shir la yeelan doono madaxda kasoo qaybgalaysa shirkan, isagoo kala hadli doono xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka Afrika iyo in dowladda federaalk Soomaaliya la garab istaago. Mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee qeybka ah wafdiga madaxweynaha ayaa dhankooda kulamo gaara la yeelan doono dhigooda dalalka Afrika, iyagoo kala xaajoon doono sare u qaadida wadashaqeynta ay leeyihiin iyo isweydaarsiga khibradahooda. Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dowladihii qeybta weyn ka qaatay aas-aaskii Midowga Afrika si loo adkeeyo midnimada iyo iskaashiga wadamada iyo shucuubta Afrika, si wadajir ahna xal loogu raadiyo caqabadaha la soo gudboonaada dalalka Afrika. Waa kan agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo la hadlay saxaafadda kana warbixinaya safarka madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Addis Ababa. Wafdiga madaxweynaha waxay ka qeybgelayaan shirka Midowga Africa oo sanadkan xoogga lagu saaraya arrimaha qaxootiga, barakacayaasha qaaradda ee ka jira, Soomaaliyana si gaara runtii mowduucan uu u taabanayo. Waxaa jira wafdi hordhaca uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Axmed Ciise Cawad. Waxaan rajeynaynaa in shirkaas ay kasoo baxaan natiijooyin miro dhala oo ku saabsan arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, oo aan ahayn wax Soomaaliya keliya ku kooban ee qaaradda oo dhan saameyn ku leh.
Safiyo Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.